Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Nin xanuunsan baa ahay. Dadka maaragtay xanuunkan muddo badan buu ahaayay. Dhakhaatiirta waxay dhaheen wadanka wax laguma qaban karo, dibadda in la aado weeye.
Macalin Maxamed Cabdirasaaq Cabdi waxa uu ahaa macalin baraha ardada Qur-aanka Kariimka. Muddo ayuuna ku howlanaa baridda Qur-aanka Kariimka ee ubadka Soomaaliyeed, balse iminka waa uu awoodi kari waayey inuu sii wado howshii uu bulshada u hayay, waxaana haya xanuunka kansarka. Dhakhaatiirta waxa ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad aan waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya.
Dadka maaragtay xanuunkan muddo badan buu ahaayay. Dhakhaatiirta waxay dhaheen wadanka wax laguma qaban karo, dibadda in la aado weeye. Qarashkii dibadda lagu aado lahaa maaragtay ehelkayga qaraabadeed ma hayaan.
Waxa uu codsanayaa in laga gacansiiyo sidii baxnaano caafimaad oo dibadda ah uu u heli lahaa.
Marka dadka islaamka waxaan ka codsanaya maaragtay inay caawiyaan. Qof kastoo muuqaalkayga fiidiyowga arkay waxaa la rabaa in maaragtay caawiyo, Ilaahay dartiisa caawiyo. Insha Allah dadka islaamka saas ka codsanaya.
Duruufaha ku xiran awgood ma awoodo inuu iska bixiyo dhaqaalaha ku baxaya caafimaadkiisa. Nolosha qoyskiisa isaga ayay ku tiirsaneyd oo ma awoodi karaan inay u fidiyaan baxnaano caafimaad oo dibadda ah.
Meel kasta ay joogaan iisoo duceeyaan, caafimaad Ilaah isii. Insha Allah tabar ay maaragtay awood aan ku dibadda ku hayn maaragtay ku aadna ma hayno. Insha Allah walaalayaal ay soo caawiyaan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Insha Allah caawinaad baan maaragtay ka fadhiyaa.
Kaalmada iyo gurmadka uu sugayo waa mid ku jirta gacanta shacabka Soomaaliyeed.
Walaakiin xanuunsan baa maaragtay. Insha Allah walaalayaal soo caawiya meel kasta aad joogtaan. Wadanka wax laguma qaban karaa lalahay, marka dhaqaalihiina ma haysano. Insha Allah walaalayaal soo caawiya.